Ruushka iyo Ukraine miyay ku heshiin doonaan Istanbul ee dalka Turkiga? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta u fadhiya diyaargarow ku aadan Istanbul in ay kaga qayb galaan wareegga labaad ee wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa garwadeen ka ah wadahadallada Ruushka iyo Ukraine. Dhammaadkii toddobaadkan, Kiev ayaa 117 diyaaradood oo aan duuliyaha aan lahayn waxa ay ku weerareen saldhigyo ciidamanka cirka ah, kuwaas oo Ruushka weeraro aan caadi ahayn kaga jawaabay 300 oo diyaaradood oo lagu weeraray gudaha waddanka Ruushka, taasi oo khasaare badan dhalisay kadib markii Zelensky oo go'aan weyn uu gaaray. Ruushka miyaa la heshiin doona Ukraine? Waa hadalhayn ka taagan shirkan. Ka hor wadahadallada Isniinta, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay Moscow in ay sameyneyso wax kasta oo ay awoodi karto si ay hubkeeda ay ugu tijaabsato saacadaha soo socda magaalooyinka waaweyn ee gudaha waddanka Ukraine. Waxa uuna Zelensky walaac badan ka muujiyey shirka inta uu soconayo natiijada uu ku dhammaan karo. Wejigiisa labaad ayaana maanta la gelayaa, iyadoo wejigiisa koowaad wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Wejigii hore ee wadahadalka ee Istanbul bishii hore ayaa lagu kala tagay iyadoo aysan ka soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo marka laga reebo maxaabiis dagaalka lagu qabtay oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Zelensky waxaa kaleeto uu sheegay amba uu xusay in Moscow aysan soo bandhigin hindisihii gorgortanka ee heshiiska ka hor kulankani. Warbaahinta Ruushka ayaa Axaddii waxa ay sheegtay in wafdi u ambabaxay waddanka Turkiga, kuwaas oo kaga qaybgalaya heshiiska wadahadallada dhinacyada Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Marka aan ku soo laabanno xiisadda labada dhinacii dagaaladii ugu dambeeyey, wadahadalladan maxay ka bedeli karaan Ruushka? Sidaan ognahay, toddobaadkan waxaan sii daynay in 300 oo diyaaradood oo nuuca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray caasimadda Moscow meel u dhow oo sidaasi kaga fogeyn, waxaana la weeraray warshado ganacsi. Khasaare xooggan ayaana Ruushka ka soo gaaray weeraradaasi. Hase yeeshee, dhammaadkii toddobaadkan, Kiev ayaa 117 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn waxa ay mar kale ay ku weerartay saldhigga ciidanka cirka ee Ruushka kadib weerarkii cirka ee u dambeeyey ee 300 ee diyaaradood ee gantaalaha saarnaa lagu garaacay Kiev meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Moscow. Kiev iyadoo qudheeda waa la burburiyey, dhulka ayaana lala simay. Hase yeeshee, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa kal hor waxa uu sheegay in Putin uu ku raaxaysanayo cabaadka ka soo yeeraya dadka Ukrainiyiinta, kuwaas oo la baabi'iyey. Madaxweynaha dhallinyarada Zelensky ayaa dhowr jeer wuxuu isku dayey inuu la hadlo madaxda waaweyn iyo sidoo kale dowladaha caalamka si uu kaga dhaadhiciyo in la qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Hase yeeshee, arrintaasi ma jirto cid dheg shaq u siisay, waana laga sii gudbay amba waa laga sii socday. Xiisadda dhinacyada ayaa mar kastaahi waxa ay tahay mid markaasi cirka isku sii sareeri karta xilliba xilliga ka dambeeya. Hadda kulan aan caadi ahayn ayaa loo fadhiyaa gudaha Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, kaas oo la doonayo in lagu nabadeeyo amba lagu soo afjaray xiisadda dagaal ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, dagaal qaatay 3 sano iyo sidoo kale dhowr iyo toban bilood. Dhinacyada wax natiijo ah uma muuqdo ee dagaalkan ay kusoo gabagabeyn karaan marka loo eego dhinaca Ruushka. Ukraine diyaar ayay u tahay xal walba oo la gaaray ee ku aadan in dagaalkan lasoo afjaro, maadaama Dadkeeda si weyn loogu baabi'iyey gudaha Kiev iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Zelenski ayaa cabaadkii ka dhammaaday, wuxuu uuna u qaylo dhaansaday dowlado badan 3 sano ka hor, hase yeeshee wax natiijo ah lagama gaarin in lagu guuleysto wadahadallo la dhex dhigo kaas oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Turkiga arrintan waa uu ku daalayaa ayay leeyihiin khubaradu, hase yeeshee uma badna in Ruushka ay qaadan doonaan wadahadallo ku aadan in Ukraine lala heshiiyo, maadaama dagaal 3 sano iyo dhowr bilood socday lagu garaacayay gudaha caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev iyo sidoo kale magaalooyinka loo yaqaano Sumaye iyo kuwo kale oo badan oo ka tirsan Ukraine, kuwaas oo gebi ahaan dhulka lala simay. Warbaahinta dunida ayaa si weyn uga hadleysa shirkan maanta wejigiisa labaad ka furmaya Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, ama aan iraahde Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana heshiiskan garwadeen ka ah sida caadada ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo dhinacyadu wafuud kala duwan ay soo dirsadeen oo ku matalaya shirkan. Xiisadda dhinacyada ayaana saacad kasta laga cabsi qabaa inay burburin iyo sidoo kale dagaal hor leh ay isku qaadaan. Markan waxaan gelaynaa falanqeyn yar oo ku saabsan labada dhinac iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan laga filan karo. Ukraine ayaa kala hore waxa ay sheegtay in aysan doonin xilligan wixii ka dambeeya inay wadahadallo la furi doonin Ruushka, maadaama ay sheegtay markan inay adeegsan doonto tabar intii u geysato. Toddobaadkan waxaan sii deynay intiina nala socotaba in ka badan 300 oo diyaaradood oo nuuca gantaalada xabaaraha, kuwaas oo aan wadin wax duuliya ah, inay duqeeyeen meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Warshado iyo sidoo kale goobo ganacsi ayaa la burburiyey, dad rayidahna way ku geeriyoodeen halkaas caasimadda Moscow. Hase yeeshee Putin ayaan ilaa iyo hadda jawaab cad bixin ka uu ku aadan in uu qorsheynayo in jawaab adag oo siin doono Ukrainiyiintu, asagoo ka jawaabaya 300 ee diyaaradood ee lagu duqeeyo gudaha waddankiisa. Xiisadda labada dhinac marba marka ka dambeyso waa ay kasii dareysaa, dhinacyaduna dadka shacabka banaanbaxyo iska soo horjeeda ayay wadaan, midba midka kale ayuuna ka dalbanayaa in dagaalka la joojiyo. Hase yeeshee dadka reedka ma jirto ilaa iyo hadda cid u tureysa amba cid shaqo u siinaysa ee ku aadan in la joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xiisadda dhinacyada marba marka ka dambeysa daawada waa ay kasii dari kartaa xilli walba. Wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ee hadda ka socda Istanbulna waxaa la rajeynayaa in natiijo uun ay kasoo bixi doonto. Madaxweynaha Turkiga oo raadinayo sumcad siyaasadeed iyo sidoo kale inuu yahay halbowlaha nabadda ayaa waxa uu qorsheynayaa in arrintan uu ku dhammeeyo wadaxaajood dhammaystiran iyo sidoo kale xabajoojin waarta in la gaaro. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo kal hore hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii wadahadalka uusan qayb ka ahayn madaxweyne Trump inaysan waxba socon karin, taa oo macnaheedu uu yahay in Trump uu dagaalka dhinaciisa ka horinayo si xiisadda ay usii kululaato. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodoboreedkeena maanta daawadayaal. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay, haddii aan ugu soo biirtana taariikhda ayaa ku xusi doonta maalin aan kuu baanayna ayaa nugu soo biirtee. Nabadgelyo.